Socdaalkan wafdiga ka kooban hoggaanka sare xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano xisbiga ku abtirsada oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa safarkoodan ujeeddadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladda abaareed ee ay ku sugan yihiin deegaanada Dhubato, Garhka Warsamaxaad, Weeraarta, Darimara, Go'da Yar iyo degmada Go'da Weyn, iyadoo wafdiga si ballaadhan ay u soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Go'da Weyn, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo cudoon oo ay ku muujinayaan taageerada ballaadhan ee u hayaan musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Muuse diidi mayno, cid ku doorsan mayne, annagoo diyaaraan saka dooranayna, annagoo diyaaraan Muuse dooranayna. Maalintii xornimadii, maalintii xornimadii, geesiyadu dalkoodii, halyeeyadu dalkoodii, ka hireen cadaawa, ka hireen cadaawa. Lixle, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Cali, ka hireen cadaawa, ka hireen cadaawa, annagoo diyaaraan saka dooranayna.
Guddoomiyaha degmada Go'da Weyn Cabdilaahi Cabdi Cali iyo oday Cabdilaahi Cismaan ayaa bulshada jiidaha ku nool uga mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska iyo gobonnimada leh ee uu qaabileen wafdiga xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ee deegaankooda soo gaadhay. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko, xildhibaan Saleebaan Bukhaari iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa si wadajira u tilmaamay qiimaha ay leedahay in bulshada la xog waraysto, iyagoo socdaalkoodana ku iftiimiyey inuu taasalka ku hayo. Wasiirada wasaaradaha deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, cadaaladda Axmed Faarax Cadare, tamarta iyo macdanta Xuseen Cabdi Ducaale, beeraha Doctor Maxamed Awdaahir iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Axmed Keyse ayaa goobtaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Inaynu horumar ka oggolaanno wixii macaadinee khayraadka dalku jira waa la wada leeyahay. Cidda ugu horraysa ka faa'iidaysaana waxa weeye dadka deegaanka. Waxaa laga helo ayaa ugu horraysa ka faa'iidaysa. Marka waxa weeye ha la soo dhoweeyo, waxtara yaan laga hor imanin.
Waxaa laynoogu yimi in loo kuur galo oo intaasoo wafdi maanta isu soo raaceen in baahida degmada ka jirta loo sii kuur galo biidnillaah. Annagu haddaan nahay wasaaradda deegaanka, waxaanu nahay bahda go'da.
Wakhti adag baynu ku jirnaa. Ilaahay haynu toobadkeenno, dembi dhaaf aynu saysano, aynu iscafino, aynu iscafino. Cafisku waa muhiim. Waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahay waxdiisano. Xukuumad loo qayshado iyo caalam loo qayshadaa inagama saari karaan, Ilaah baa inaga saari karaa.
Wasaaradda beeruhu 7 maalmood gudahood waxay idiin soo diri doontaa, wafdi bay idiin soo diri doontaa 50-ka qoys ee ugu jilicsan ee aan beerta qodan karaynin. Guddoomiye, waannu u qodaynaaye ha laydinka helo 50-ka ugu jilicsan oo aan ahayn kuwa ugu taajirsan.
Guddoomiyaha iyo wafdigan uu hogaaminayo waa kuurgelid xaaladda abaareed ee ka jirta. Waxaanu u ujeeddadu tahay inaanu Go'da Weyn iyo Go'da Yar iyo deegaanadaaba guddoomiyaha iyo wafdigan uu hogaaminaya inay ogaadaan deegaanka xaaladda abaareed. Durbaaba runtii waxaanu idinku bishaaraya in guddidii gobolka Saaxil laga sameeyey, guddida abaaraha, oo meelaha qaarkood ee abaaruhu iminka ay jiraanna sida ugu dhaqsaa badanna biyo loola soo gaari doono.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa u mahadnaqay bulshada Go'da Weyn ku dhaqan ee sida diiran u qaabilay wafdiga uu hogaaminayo, isagoo guddoomiyuhu sharaxay taariikhda faca weyn ee degmada Go'da Weyn ay dalka ku leedahay.
Laakiin Go'du waxay ka mid tahay, kow ka noqonaysaa hormood magaalooyinka ama deegaamada ugu deeqay dalkan dad aqoon leh oo maskaxdooda dalka wax ugu taray oo taariikhda dhinac walba qarankan ka dhisay. Marka laga soo bilaabo taariikhdii hore, aqoon-yahanadii dadkan waxbaray ee u soo halgamay ee macallimiintii ugu horraysay ah ee kumanaanka waxbartay aabba oo ahaa, badankoodu ama in badan waxay ka soo jeedaa Go'da. Haddii loo eego halgankii hore ee isticmaarkiina, taariikhda ugu wanaagsan bay ku leedahay Go'du. Halgankii dalkan lagu xoreeyey wuxuu ka bilaabmay qof ahaan deegaankan. Lixilaa bilaabay, beertiisuu ka bilaabay ilaa koonfur ilaa waqooyi. Dabkii uu Lixila shiday ayaa isqabsaday, kaasaana dalka lagu xoreeyey. Annaga xisbiga Kulmiye waxaanu ummadda u horseedaynaa waxaa u horseedeen haddaad tihiin reer Go'da.
Waxaanu horseedinaa qarannimada in la ilaaliyo, in qarannimada kow laga dhigo, in midnimada qaranka wax walba laga hormariyo, inaynu ahaano qaran Somaliland oon qoloqolo ahayn, inaynu noqonno qaran Somaliland oo wax wada wadaaga oo wax wada leh, inaynu wax walba aynu ka hormarino midnimadeenna iyo isdhexgalkeenna, oo markay danta qaranka tahay dadka oo dhammi u sinaado. Taasuu Kulmiya ku socdaa. Mabda aanu wadnaa waa kaa. Saddexda xisbi waa saddexda xisbi qaran, saddexduba sharaf bay leeyihiin. Saddex oday qaranka Soomaaliya hogaaminayna, mid walba ha lagu qiimeeyo uun maxaad qaranka u qabataa, maxaad u qaban doontaa iyo kumaa tahay. Aynu ka gudubno jeesjeeska iyo qoloqolada. Idinkana idinka dardaari maayo. Haddaad raacdaan waddadii Lixle, haddaad raacdaan tii Sumuri, haddaad raacdaan tii Maxamed Cali.
Wafdigu waxay degmada Go'da Weyn uga sii gudbeen deegaanka Go'da Yar oo si diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, soo dhoweyn ballaadhanna ay kala kulmeen bulshada jiidaha ku dhaqan. Guddoonka deegaanka Go'da Yar Kawsar Xasan iyo xildhibaan Maxamed Faarax iyo Marwo Xaawa oo ku hadlaysay magaca haweenka ayaa iska dabamaray sida bulshada deegaanka Go'da Yar ay u soo dhoweynayaan wafdiga soo booqday. Xildhibaan Axmed Weyse Cadde iyo siyaasi Axmed Xasan ayaa bulshada jiidaha ku bogaadiyey taageerada ay u muujiyeen xisbulxaakimka Kulmiye. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid ayaa hoga tusaaleeyey taariikhda xisbiga Kulmiye iyo deegaankan ka dhaxaysa.
Anuu taa idinku dardaari maayo, way idinka muuqataa qoomiyaddu, ummad jacaylku. Waxaan idin xusuusinayaa uun ummadda deegaanka ku dhaqan iyo xisbiga Kulmiye abtirsiimay wadaagaan, haylaawina midhkaa weligiin.
Waxaan aad iyo aad ii sharafa aniga gaar ah oo farxad gaar maanta ii ah Go'da Yar iyo Go'da Weyn soo dhoweynteedii, sababtoo ah mar deegaanka horta waan ka dhashay, marna waan u dhaxay. Carruurtayda abtiyaashood weeye. Mar Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo deegaanka Go'da Yar iyo Go'da Weyn waxay wadaagaan taariikh.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa meel fagaaraha kala hadlay bulshada ku dhaqan deegaanka Go'da Yar.
Noqon maysa maalintii horraysay aynu isugu nimaaddo. Haddii la yidhaahdo waannu soo noqon, hawsha in ka badantaa baynu isaga dhowaan. Maanta waa salaan iyo sara joog. Waxaynu noqon dad aad wax u wada qabsada, isu xog warrama, waxna isu tara, waxna isu kaashada. Maanta waxaan u socnay warhelid, warkiina waannu hellay. Dad wanaagsan, dalkooda u hadlan, taariikh ku leh, wixii ka maqan u dulqaatay, si wacanna cabashooduu sheegay, waa idinka guddoonnay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Buurta Gacan Libaax.